Aad iyo aad baan idin salaamaya Soomaali Maxamed meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaa niman yaab arag baa yidhi, yaab baan arkay. Waxaan maanta u jawaabaya reer Soomaaliya. Aniga cuqdadii xamaasad midina uguma jirto, laakiinse waxa aan la yaabsanahay shaqada aa wadaan ee ka shaqaynaysa dantu aanad ku dhex jirin. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leeyahay, mudane madaxweyne Xasan Shiikhow, dal baad maamushay, madaxweyne u tahay. Dalkan Somaliland baa la yidhaahdaa. Madaxweynuu leeyahay, dastuur buu leeyahay, kala dambeyn buu leeyahay, golayaal buu leeyahay, shacab buu leeyahay, dhul buu leeyahay, bad buu leeyahay, hawuu leeyahay. Annaga hawada iyaga iyo badaha iyaga iyo beriga cidna naguma xukumi karto. Somaliland aanu nahay waddan madax bannaan oo gooni istaag loo 33 sano soo taagnaa baanu nahay, oo taagan oo dhidibaystay ayaanu nahay. Sharaftaanu garanayna iyo darisnimadaanu garanayna, wixii laakiin soo dhaafa dacar baan waraabinaa. Diyaaradii maanta kasoo duushay airportka, maxay ahayd, toy Addis Ababa, waxay kasoo degtay airportka Hargeysa ee Somaliland, Cigaal International, caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ee barakeysan ee Cigaal International Airport bay kasoo degtay. Qalbadu bash, haddana dhash, haddana naq ayaan leeyahay. Waxa ay Somaliland kaga mashquusheen ee hawooyinkooda iyo badahooda iyo berigooda idinka gala, reer Soomaaliya noo sheega. Warsanji baynu wadaagnaa, magac baynu wadaagnaa, ma diidanin, laakiinse hawadeeda iyo badaha yaga iyo beriga yaga iyo diyaaradaha noo imanaya, cilaaqaadkan dowladaha madaxa bannaan ee caalamka aanu leenahay, maxaa idinka khuseeya? Waa su-aal aanay ceeb ku jirin. War yaa Ilaahay iyo rasuulkiisii garanaya? War niman yaab arag ayaa yidhi yaab ma arkay. Hadalhayntu waa sharaf markaa tahay qof horumaray. Somaliland Ilaahay mooyaane aadam uma baahna. Way horumarto, way tallaabsatay, nabad bay ku nooshay, xasilooni bay ku nooshay, bad bay leedahay, beri bay leedahay, haway leedahay. Cid allaali ciddii aydan mooday heshiis caalami la saxiixanaysaa, janjaram dhab aanu shaabadsaa ugu dhufanaynaa. Haye hoo bariiskii baastafoornada. Cid kasta oo ka xun horumarka iyo madax banaanida Somaliland waxaanu leenahay hadalba gam. Diyaaradiina waxay martigu ku tahay Cigaal International, iyada iyo qalabkii iyo hawshii ay noo siday iyo hawshii ay noo siday iyo dantii ay Somaliland ugu soo duushay ee anaga naga dhexaysay waxay taagantahay Cigaal International Airport. Haye, adiga iyo hooyada iyo habartaa qalbadu bashay tiraahdo. Waar idima kuma xumin horumarkiina oo idima raadsano oo idima doonayno. Waar Somaliland maxaa idinku dhalaaliyey? Haddaba Somaliland cadowgeeda mid bay u tahay. Qof haddaanu naga hadhin 2 jir, haddaanu naga hadhaynin 2 jir, haddaanu naga hadhaynin, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, gooni isutaagga Somaliland iyo kor u qaada calanka Somaliland waa muqad cidna aanan ka baryaynin. Noo taraba too much adeero. Annagaa Etoobiya la heshiinay, annagaa Etoobiya la bahownay, annagaa Maraykan raacayna, annagaa Carabaha la soconayna, annagaa Suudaan u tagayna. Cid kastoo danta Somaliland ku jirto ama shacabkeedu annaga ayaa doonayna oo danaynayna. Maxaa adiga kaa qusay? Maxaa adiga kaa galay? Bal maxaa adiga kaa galay? Maxay kaa daba dhigay? Caalamku wuxuu arkaya inaan dowlad buuxdo inaan ahay. Waxaa caddayn u ah in laygu mashquulayo oo laygu wareegaalaysanayo, la eegayo. War cid allaali ciidan doona baan raacaya. Ma saagani karta hawada Somaliland. Diyaaradda kasoo degtay airportka Etoobiya kasoo duushay Somaliland kama soo degi karto hawada Somaliland. Hooyadaaba xukunta mise abaaba xukuma? Way kasoo degtay, degan tahay, ku shaahaysaa cidaale. Hooyada iyo adiguba isku xaara, anagoo idin arkayna. War Somaliland faraa kala baxa. Annagu darisnimada iyo walaalnimada iyo magaciisa jiga maanaan diidine, xumaan idinku hanaga doonine. Tii hore aanu ayar ilownaye, tii hore baanu ilownay ayar aanu iska masaxnay, qalbigeega ka masaxnay iyo niyadeede oo aanu ilownaye. Wax dambe inaan nagu soo kakicina, nabadgeliya. Annagu Ilaahay mooye aadna ma baahnin. Badaheegaanu ka ganacsanaynaa, hawadeedan ka ganacsanaynaa, berigeedan ka ganacsanaynaa. Madaxweyneaanu leenahay, dastuur baanu leenahay, golayaal baanu leenahay, sharci dejin baanu leenahay, maxkamadaanu leenahay, ciidan baanu leenahay, calan baanu leenahay, ciid baanu leenahay. Ma hooyadaa baan kaa daba dhigtay? Maxay waqooyiga diimaheeda kaa khusay Somaliland? Warna nabadgeliya, allihiinu haddii olena nabadgeliya. Ballanna waxa igu ah waan iska aamusaa, waan xishoodaaye. Waxa igu kaliifaysaa inaan tan u bareero diirka ka qaada baan ku qabyaalada aan calankayga Somaliland toos u taageero. Wallahi ninkan soo buufiyey, bilaahi tallah, nacabka Somaliland naclaa hoodood ku yaal. Haddaanu leenahay, baraanu leenahay, saadan baanu leenahay, saaku baanu leenahay, calanka Somaliland naclaa hoodood ku yaal baanu leenahay. Haddaad qalbadooda jabaysa, haddii futooyin jabaysaba ka dambeeya Somaliland, adeer, waa dowladooda martay. Haddaa badihiina iibsatay, haddaa futooyinkiina iibsatay toona, anigu ma danayno. Maxaana kin daba dhigay calanka Somaliland? Maxaa idin taagay? Hooy kan waxau nafta waaya. Haddaba Etoobiya kasoo degaysa, Ireland baa kasoo degaysa, Sacuudi Arabia kasoo degaysa, Maraykan baa kasoo degaya, Minneapolis baa kasoo degaya, Mabruuka Maraykan kasoo degaysa. Waan ku dhimanaya calanka Somaliland, waan jecelahay. Qof kastoo Somaliland ka xun horumarkeeda aniga ana waa necbaha. Ugu hortamay doonaa madarayaan walaabowga iyo dawaacowga iyo libaaxowga midna hayu kicinina. Somaliland waa Somaliland.
Somaliland waa dal madax bannaan. Somaliland waa muqadis. Badeeda, berigeeda, hawadeeda xor bay u tahay. Ka naxow nafta waa adeer qaali. Naagta wasiiradda waxaan leenahay xayir diyaaradda. Anaga manaag baa Somaliland xayir karta diyaaradaha imanaya? Manaag baa Somaliland ma dal naagi diyaaradda usoo socota xayirtaaba? Waxbaynu odhan kari mayne, waan idinka xishoonaynaaye. Faraha Somaliland kala baxayna adeer, soo noqon mayso oo idinku soo biiri mayso oo never come back. Halkii Adna Aadane, doctoresa Adna Aadan halkeedii, never come back, ma jirto daba noqosho. Somaliland waa dal la aqoonsaday, 33 dal oo caalamka baana aqoonsaday. Haye, maxaad ka bedeli kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa, adeero? Intaada kugu filaatay imaaso. Nin kasta Somaliland necebow, halka adigu aadan mooda joog, laakiin Somaliland way socotay, waana tallaabsatay. Waxaan leeyahay dastuur iyo qaynuun bay leedahay. Waxaan leeyahay marti sharafta ku sugan Hargeysa ee ka timi Etoobiya, soo dhawaa. Dalku waa dalkiinii Etoobiya. Abaal baan idiin haynaa, annagaa badeedan siinay, berri idinku darayna haddaan doono, dumar buurbuurana idinku daraynaa. Maxaad ka bedeli kartaa, adeer qaali? Bare aad iyo aad iyo aad baan u jecel reer Somaliland. Cadowga Somaliland ha jabo. Qalbadu bash baan leeyahay, mar iyo laba iyo saddex iyo afar wixii ka xun Somaliland. Haye, oo bariskii baasafoornada mataqaanaa kasi daadeer.